Waxaa la yidhi inan yar oo gabannimo ku rajoobay ayaa aabbihii wuxuu u geeyey haweeney kale oo u dhexday. Meesha la joogaa waa miyi, waxaa la haystaana waa caanaha oo maalintiiba laba saddex jeer carruurta la siiyo. Waa sid la yaqaan oo canug waliba og yahay goorta la siin doono iyo tirada la siin doono. Rajaygii wuxuu dareemay caanaha ay aayadii siisaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii yaraanayaan. Haruub kala baran ama qarmadoobe ah ayay isaga ku taagtaa, halka kuwa ay iyadu dhashay haruubkoodu wuu milaalan yahay oo xoorta caanahoodu ay meel fog ka muuqato. Rajagii waa fakeray, wuxuu fala ayuu garan waayey. Hadduu iskala hadlo wuxuu ka baqay inay aayadii disho ama ay ilmaha kale ku dhex caydo, dabadeedna ay ku oriyaan. Wuxuu ka cabsaday inay ku ceebayso inuu hunguri badan yahay amaba uu cirwen yahay. Labadaa tilmaamood oo yar iyo weynba Soomaalidii hore ee reer miyiga ahayd in lagu sheego aysan jeclaan jirin. Galabtii dambe ayuu u tegey aabbihii oo duleedka reerka meel ah awr uu soo hooyey ku dabraaya. Waa u dhowaaday odaygiina inta madaxa u salaaxay ayuu weydiiyey waxa uu rabo. Kolkaas buu ku yidhi, aabbow, waxaan adigana wax kaa dhibin, anigana wax ii ah, aayaday ma ii odhan. Culayska hadalka isaga oo la yaaban ayaa odagiina la soo booday, oo waa maxay? Kolkaas buu yidhi, wiilka haruubka u buuxi ku dheh. Taas oo noqotay maamaha la soo qaato kolkii laga sharqamiyo rajay waxa aayadii ka haysta.
Haatana dhegaystayaal, waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waxaa inoo soo jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaaja.
Dhegaystayaal, tanina waa qaybtii sagaalaad taxanaha mahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aan kaga hadlaynay. Waxayna ku saabsan tahay maansayahanada iyo adeegsiga maahmaahda. Taxanahan qaybtiisa koowaad sidii aan ku soo xusay, waxaa jira meelo maahmaahdu ay maansada ka salsallowdo, sida qaafiyadda iyo habdhaca. Taas ka sokow waxaa jira xiriir kale oo ay labadu leeyihiin, kaasoo ah hal abuurrada Soomaalida oo in badan maahmaahaha caanka ah maansadooda ku darsada. Sidaynu ognahay, geedjoogga ama geedka hadalka doodaaga ahi wuxuu hadalkiisa ku badiyaa maahmaahiba maahmaahda ay ka quluud iyo murti badan tahay. Taana wuxuu uga gol leeyahay ujeeddada dooddiisa in madaxa loo ruxo lagana rumaysto. Tabtaas oo kale ayuu marmarka qaarkood hal abuurkuna maahmaahda u adeegsadaa, isaga oo taas ka filanaya waa runtii dadka kolba maansadiisa dhagaysanaya inay yidhaahdaan, dabadeedna farriimihiisu ay maankooda ku xasilaan. Inta badan hal abuurku maahmaahda oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa. Mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo uu leeyahay. Marna gogoldhig gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa. Sideedana waa la kala adeegsan og yahay oo gabayaaga farshaxanka ahi maahmaahda ayuu tixtixdiisa ku mili karaa, dabadeedna aad ba ha loogu fiirsadee waa la kala sooci kari waayaa, markaas oo waxa oo idili ay noqdaan curis uu isagu leeyahay. Aanu horraysiiyo mahmaahda caanka ah ee ay Soomaalidu tidhaahdo, doofaar ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Hase ahaatee sidii ay maansayahanada u adeegsadeen inta aanan hoos ugu daadegin, bal doofaarka qudhiisa aan ereya ka idhaahdo. Waa nafley jaadad badan ah oo muslimka iyo Yuhuudda maahee dadka kale uu xoolo ahaan u dhaqaalaysto. Kan Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay guud yar iyo gana waaweyn, kolkuu ordaayana dabada ayuu kor lig u siiyaa. Dadka qaar karkare ayay u yaqaanaan, qaar kalena waxay ugu yeedhaan khansiir oo ah eray afka Carabiga ka soo jeeda. Hilibkiisu muslimka waa ka xaaraan, taasina waxay cuskan tahay suuradda shanaad ee Qur-aanka Kariimka ah aayaddeeda saddexaad, halkaasoo uu noolahaasi ku xusan yahay isaga oo ka mid ah 13 waxyaabood oo inay xaaraamoobeen isku mar uu Eebbaweyne aadanaha u sheegay. Malahayga xaaraantaas uu yahay ayaa doofaarka iyo Soomaalida muslimkaa isnacsiiyey. Aad ayuu reer miyigu u necab yahay, isaga oo raxan ah markuu ka soo horbaxana way dhagxiyaan, cayradana ugama turaan. Nacaybkaasi wuxuu Soomaalida geyeysiiyey adduunka inta la joogo noolahaas inay hagardaamo ugu dadaalaan, agahoodana ka dheereeyaan. Ka sii darane, aakhire haddii la tagana waxay ugu dardaar wariyaan in la naari doono oo sida makastada kale aan isaga carcaraafka lagu hayn doonin. Maxayse tolow arrinta dambe u cuskadeen oo daliil ah? Jawaabtu mahmaahda ayay ka muuqataa, siday qabaanna waa ficili'idiisa sababta uu cadaabka ku galabsaday, halka wax magaratada kale ay ka badbaadi doonto. Taas Si ay inooga dhaadhiciyaanna waxay sheekayaqaanada Soomaalidu ku warramaan laba jeerba ficilli'ida doofaarku inay caadiyaal tahay, cid walbana ay u muuqan karayso. Marka hore waxaa la yidhi kama ficiloodo dhadiga isaga u asoolan ee oorida u ah haddii doofaar kale uu ka soo damaaciyo kana kaxaysto. Marka labaadna isaga oo raxan ah haddii ku ka mid ah dugaag kala haro, inta kale uma diirnaxdo, dibna uma dhugato, wayna isaga cararaan kii oo la hiigaayo hiilkoodana u cabaadaya. Soomaalida oo ah bulsho toltol ku dhisan, had iyo jeerna u dagaalantaa, waxay aad u tixgelisaa ficilka iyo isu soo hiilinta. Qofkii laga waayana waxay ku maleeyaan inuu dabeecad doofaar leeyahay. Sidaa darteed iyaga oo macnahaas maanka ku haya ayay maansayahanada Soomaalida qaarkood mahmaahdan ugu soo darsadaan tixahooda mar walba oo keli ama koox ay cid kale ficil darro ku haaraamayaan. Samatar Baxnaan oo ahaa gabayaa da'dii hore si walba ugu tirsan, hase ahaatee isaga oo aad u cimriyey dhowaan soo gaaray geeriyoodayna sannadkii 2000, ayaa wuxuu mahmaahdaa ku darsaday gabay uu u tiriyey Cismaan Baxnaan oo walaalkiisa. Laba dumar ah oo raggii qabi jiray ka dhintay ayuu Samatar iska daba guursaday isaga oo aan dumaashooda lahayn. Taas oo kalena Soomaalidu waxay u taqaan dumaaldhac, xeerar bayna ka leedahay. Haweenkaas oo kale hadba dumaashooda ragga iska leh ayaa waxaa la siiyaa xoolo samirsiis ah, waxaana looga qaadaa isaga oo aan gar u lahayn kolba kii guursada. Labada jeerba guurtidii garta naqday waxay Samatar ku xukuntay inuu bixiyo geel ganaaxa. Isna wuu yeelay, dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen. Waxaase jirtay inta aanu xoolahaas bixin inuu u tegey Cismaan oo walaalnimada ka sokow arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeer ka lahaayeen, inay iska kaaliyaanna uu axdi uga yeel. Wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo, taasoo markaas aanu Cismaan ka garaabin. Ha yeeshee gugii xigay ayuu mar kale isla sheekadii ula tegey. Wuxuu weydiistay inuu wax ku soo celiyo, isaga oo weliba abaal hore ku tirsanayey, lana bixiyey geel xaal ah oo lagu xukumay jeer Cismaan qudhiisu haweenay rag kale u doonanayd uu ka guursaday. Moogganna siduu Samatar ku warramay wuxuu Cismaan soo siiyey hal duq ah oo badha ah oo naasaha horaadada mooyee aan dambeedo lagu ogeyn. Dabac baa la odhan jiray, hashii nirig bay dhashay, waxaana la isu daayey iyada iyo hooyadeed oo cid kale caana uma doonan jirin. Maalintii dambe ayuu Samatar Dabac u gebiyey. Wixii ay ahayd ayuu ku tilmaamay, ujeeddadiisa iyada way dhaafsiisanayd oo Cismaan buu tixda ula dan lahaa. Cismaanna wuu gartay, wuuna ka carooday, wuxuuna kaga jawaabay tix hashii uu bixiyey ammaanteeda ka sokow uu Samatar ku eedaynayo dumaaldhaca uu hiddaha ka dhigtay iyo uu hanqaltaagga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dhalaal walba uu u tafaxaydan yahay. Meerisyadii halqabsiga noqday ee tixdii Cismaan ku jiray waxaa ka mid ahaa: weligaa dumaalkaa fog baa duub u xirataaye, dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagiiye, daniina kuuma keenine adaa doonta eedaha eg. Kolkaas ayuu Samatarna tiriyey gabay aad u culus oo nin dallagan ay bulshadu u bixisay. Dhaqankiisa xagga guurka markuu daafaco ayuu walaalkii Cismaan wuxuu ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaalnimadu waxba ugu fadhiyin, in aan ficilba daarin oo dumarka uu dhaca ku helay intii uu ku garabgeli lahaa ka hiilinaya, rag kalena wax la doonaya. Wuxuu xusuustay ficil'ida ay Soomaalidu doofaarka ku sheegto iyo mahmaahdii ay ka tidhi. Kolkaas ayuu tuducan soo socda gabaygii ku darsaday, wuxuuna yidhi: daaraan walaalkaa ku taal daqarka guudkiisa waa loo daboolaa, inaad danaqda waa ceebe, nimankaynu kala duufnay baad igu diraysaaye. Haddaad sida Darwiish iyo Amxaar dila ku sheekaysay duri iguma tarin, hooyaday dahashadeedii iyo doofaarna ficilkaagu waygala dambeeyaay. Mar kale isaga oo mahmaada doofaarka xusuusan ayuu Samatar u gebiyey rag uu isku halaynayey oo goortii uu hiilkooda u baahnaa u soo gurman waayey, dhibaatadii uu qabayna ku eegtay. Wuxuu kuwaana ku yidhi: nin walaalkii dayrshay oon rag kale dibad ku sooraynin oo aan shisheeyaha dayayn uga daraanaya, diintii iyo shareecaduba waa wada dulleeyeene, doofaar cadaabkii waxaa loogu dalaq siiyey ay ula darseen reer Fircoon, darajo loo waaye oo loogu daayimay markuu diiday ficilkii. Dhegaystayaal, barnaamijka fanka iyo suugaantu maantana halkaa haynoo jooga, waa inoo toddobaadka dambe hadduu. Waxayna ku saabsan tahay adeegsiga maahmaahda iyo maansayahanada. Toddobaadkii hore halkii ay joogtay intaan ka ambaqaado aan idhaahdo, Samatar Baxnaan ka sokow waxaa jira maansayahano kale oo iyaguna dabuubihii ay bandhigayeen marag uga dhigtay mahmaahdii ahayd doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa.
Dabadeedna tuducyada tixahooda ku googooyey. Raggaas waxaa ka mid ah Aadan Yuusuf oo Aadan Carab loo yiqiin ahaana gabayaa weyn oo dhowaan geeriyooday. Isaga oo iska rogaaya eed ficil la'aan daaran oo xagga Samatar ka soo gaadhay ayuu tiriyey gabay uu mahmaahdan u adeegsaday. Rag isaga magan u ahaa baabuur ay lahaayeen jeer la dhacay ayay ahayd, markaasoo uu Samatar u soo gebiyey kuna eedeeyey inuu ka baaqsaday halkii uu ka filaayey oo raggii aabiga kula tegey uu gaadhigii ka soo dhicin waayey. Dabadeed Aadan oo qaadan karila in lagu maleeyo ficildarradii uu doofaarba ku naar mutay ayaa tiriyey tix jawaab ah oo uu isku daafacayo. Waxaa meelisyadeeda ka mid ahaa: isagaan dambaab kala samayn diga qod mooyaane, doofaar hinaasiyo markii ficilba loo diiday waxa loo diyaarshaa la yidhi dabaqa naareede, marna anigu roob kuma dardhado doog iyo abaare, cidna maganta kuma duudsiye waa ka diriraayay. Gabayaa isna Khaliif Sheekh Maxamuud la odhan jiray oo bilowga 1980-adii geeriyooday ayaa ka mid ahaa hal abuurrada sida farshaxanimada leh maahmaahdan markhaatiga uga dhigtay. Gabay dheer oo dhaliil iyo guwaababa xambaarsan ayuu u diray niman uu gurmadkooda ku tashanayay, hase ahaatee u soo dhaqaaqi waayey. Markaas buu ficilla'aantooda iyo midda doofaarka lagu sheego inta isku maseeyey wuxuu yidhi: meel daris leh doofaarku waa duul walaalo ah, mid haddii dhurwaadowdaboo ducaducaynaayo ummadda qaqamee kiisa kale waa durduriyaaye, bahalkaa dibnaha buuran oo labada daan weyn leh digayga xalla'aantiinnu waa u daaraf dhowdahay. Maahmaahda doofaarka intaan halkaa ku dhaafo maan idinku celiyo ina baxnaan waa Samatare, maan idinku raaxeeyo mar walba maansadiisa murtidu ku shaqlan tahay, dabadeedna maanfarta ku fiiqo sida quruxda badan ee tixihiisa qaarkood uu ugu adeegsaday laba maahmaahood oo aad ay Soomaalidu u taqaan. Midda koowaade waa tii ahayd bawdya rageed midba maalin qaawan, oo ah maahmaah ina baraysa inay dunidu meerto tahay oo jabka iyo guuldarradu aanay ninna gaar ahaan ugu xukunayn, barwaaqa iyo baraare joogto ahina aanay mid kale u qorrayn. Maanta qofka ladani berri iskuma hubi karo, haatan kii laalaadana ma aha inaynu u malayno sidiisaas inuu ku waari doono. Sidaa darteed waxaa habboon inaan marnaba waayaha la isa siin oo kii baraare jooga uu kan tabaalaysan u gurmado, dhulkana uu ka qaado. Murtidaas mahmaahdu xambaarsan tahay isaga oo garowsan ayuu Samatar u gebiyey niman ay hilba ahaayeen oo kol isagu tabaalaysnaa iyagu barwaaqo ku sugnaa, niman uu hiil iyo hooba uga baahnaa, ha yeeshee aan midna ula soo ordin. Nafsiga intuu fadhiga ka kiciyey ayuu ugu dardaarwariyey halka uu maanta jooga inay iyaguna ku dambayn doonaan. Sidoo kale wuxuu ku ducaystay goor aan fogayn nimankaas oo dandaraysanay inay u soo baahdaan, iyada oo markaas uu isagu ka soo kabtay dhibta hadda haysata ee ay ku fiirsanayeen. Gabay uu maalintaa tiriyey tuduc ka mida oo maahmaahdaas aynu ka aqoonsan karayna ayaa ahaa: bowdada raggaba maalin bay dani bannaysaayeen, nin barwaaqa seexdaba wad baan laga badhiinayne, idinkoo bukooda iyo anoo baarax nabadeeda oo aan bogsaday, shuushku waa naga baxayaaye, rabbi waxaan ka beegsanahayaa biligta dayreeda. Mahmaahda labaadi waa tii ahayd lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, oo loola jeedo maalinta la ishayo qofba qofkii uu xigo ayaa laga horgeeyaa si labadooda maahee ay inta kale u badbaado. Gabayadiisa midkood xilligii uu Samatar mahmaahdan u adeegsanayey waxaa Buuhoodle iyo agagaarkiisa ka aloosnayd colaad maanso oo la isku ilka beelay, intooda badan hal abuuradii reer ciideedka ahaana ay ka qayb qaateen. Waxay ahayd horraanta sannadihii lixdanadii qarnigii dhowaanta inaga dhammaaday. Labada dhinacna waxaa kale hoggaaminayey Aadan Carab iyo Cumar Cigaal oo midkood walba ay kooxi u sacabtumaysay. Samatar oo intii muddo ah aan silsiladdaa wax ku darsan ayaa tiriyey tix uu dhexdhexaad isaga dhigayo, ha yeeshee ay dhab u muuqatay inuu ugu hiilinayey Aadan Carab oo ay xigto dhow ahaayeen. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay libaax ba'an oo Buuhoodle oo idin looga cararay, isaga Samatara mooye cid u babac dhigi kartaana aanay jirin. Maansayahanada ay ishayeen intuu u bajiyo oo weliba biirabiiro ku wada sheego ayuu haddana kula talinayaa aarkaas hamaansaday inay naftooda kala baxsadaan oo isaga oo qura ayuunbaa u bareeri karee ay labadooda isu daayaan. Arrintaas gabaygii uu ka tiriyey tuduc ka mid ah oo maahmaahda lafa maroodi uu ku shaqlay ayuu ku yidhi: bowdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo nabarkii kalee bidixdu qaadaaye, biixida tagoogada horaa lagu budeeyaaye, ogow balaba beladii xigta ayaa la isku beegaayay. Waa tahay sanadkii 1979-kii dunida qaybteeda bariga dhexe loo yaqaan ayaa waxaa ka dhacday arrin lala yaabay oo jeer ay caddaatay ka hor In la rumaysnaa ay adkayd. Waxaan u jeedaa kacaankii dadweyne ee ka qarxay dalka Iiraan, shaahii dhulkaa xukumi jiray kacaankii lagu xididasiibay, kacaankii Imaam Khumeyni iyo dadweynihii taageersanaa ay duhur cad maamulkii kula wareegeen iyaga oo aan xabad qura ridin, dhibic dhiig ahna u daadin. Gabayaaga reer Jabuuti ee la yidhaahdo Xaashi Cabdilaahi Orax ayaa ay dhacdadaasi ka fakarsiisay, dabadeedna sababta ay ku suura gashay inoo macneeyey. Isaga oo markaa ku jiray xabsi dalkaa ku yaal ayuu gabayaagu arrintaa maqlay. Kolkaas buu la ashqaraaray wadaaddo iyo dadweyne aan hub wadanin siday shafka ugu dhigeen ugana saa'id caleeyeen boqorkii boqorrada ee xoogga iyo xirribtaba sheegan jiray, shaahii la moodaayey tiisa ka sokow awoodda reer galbeedka inuu ku gaashaaman yahay. Sababta wuxuu doondoonaba wuxuu ka badin waayey inay tahay cadaadiska oo ugu dambaysta ummadda lagula kaco geyeysiiya inay baqi weydo oo cabsiduba ay dubaaqeeda ka tiranto. Waxaa ku soo dhacday mahmahdii ahayd dheriga maxaa karka ka keenay saaleeye kulaylka. Dabadeed isaga oo faraxsan ayuu maalintaas waxa uu tiriyey tix ay mahmaahdaasi ka dhex muuqato oo sidaan soo sheegay la yaabka dhacay sababtiisa uu inoogu sheegayo. Wuxuu